Dadkan Beershiyiinta ah waa Iraaniyiinta ee waa xariifin. Inta Donald Trump uu ku mashquulsanaa kala orodkii iyo rasaastii xalay dhacday iyo inta uu ku mashquulsanaa, tallaabooyin waxay qaadeen cajiib ah, diblomaasiyan iyo siyaasadba. Iiraaniyiintan, dadkan Beershiyiinta waxaa laga barto, anigu waan la yaabanahay. Waayah, Cabaas Araaji laba warqad ayuu halkan ku watay markuu Cumaan tegay. Halkaas laba warqadaa ugu jirtay. Warqad waa tacsi, wuxuu doonayaa saxiix inuu ka soo qaado dalalkan uu booqanayo. Warqad labaadna waa warqad aqoonsi ah. Maxaa laga wadaa? Anaa idin dul istaagi doono, idinka yaabi doontaan. Muuqaalo waa idin wadaa, muuqaaladaas oo cajiib ah. Iiraan waxay samaysay, fiiri dadkan Beershiinta, meeshii Maraykanka uu labada nin ka soo badbaadsaday, labadii pilot jaba, Iiraan waxay u bedeshay goob dalxiis. Adduunka waxay leedahay, "Kaalaya, imaada, arka Maraykanka wixii aan ku dhignay." Cajiib! Iiraana waxay leedahay, "Kaalaya, kaalaya, dhibaatadii meeshaan, diyaaradihii Maraykanka meesha ku burburay intay soo ximbaareen waxaa laga dhigay museum, madxaf. Madxafaaba laga dhigtayba, madxafaa laga dhigtay." Niyo anaga Soomaalidana doqomaan nahay, saaxiibo, qaladna ay fahmin, doqomaan nahay. Maraykanka waaguu noo yimid 93-dii, Maraykan markuu baxay wuxuu ka tegey diyaaradihii Black Hawk uu ka tegey iyo taangii iyo waxbuu ka tegey. Adiga niyo wixii inaan qabano madxaf aa dhigno oo taariikhda xusta soo lama rabin. Dhaadhaamaanaya wixii dhan waa eber hadda. Hal bir xitaa kama taalo, hal bir. Beershiinta wax ka barta. Waaya, ka gudub. Muuqaal kaloo asagana qosol badana waa idin wadaa. Waxay sameeyeen Iiraaniyiinta, wani dadka waa cajiib ilaa abarkiis. Waxay sameeyeen mataqaanaa marinka Hormuus, wariyaashii Iiraan, TV-ga, TV-yada wariyaasha Iiraana la wacday. Kaaliyaa la yidhi. Yaa wacaayo? Ciidamada Iiraan ee maraakiibta maalmahan qabsaday marinka Hormuus. Wariyaalay wacdeen, waxay leeyihiin, "Kaalaya, noo imaada, maraakiibta aa qabsanay kamera ka duuba, adduunka tusa." Waxaa idiin wadaa marka muuqaal wariye Iiraan ah oo markabka sii fuulaayo, asagoo dhahayo, "Waana la casuumay, wa kuwaa ciidamadii IRGC da ee jaraanjaradii markabka weyn ay noo soo daadinayaan, anagaa sii korayn." Marinka Hormuus oo Maraykan waa fadhiya uu leeyahayba, saxafiyiintii Iiraan a iska dhex wareegayo, muuqaalo ka duubanayo. Yab, soo ma laha hadhe. Sheeko dhan aa ka bilaawno. Suldaanka Cumaan ayaa u jeedaan oo salaamayo, marxabada gacanta markay horta markay gacanta saas isku geliyo, gacanta saas u luxmato, ciyaar ciyaar ma aha. Suldaankii dhammaa, suldaan macnaha waa boqor, boqorka Cumaan, boqor ay qabtaa ninkaas waay. Boqorkii dhammaa salaamayo, marxabada, soo dhawaaw. Marka Cumaan ayada wax ay wadato meesha male oo wadahadal iyo wadaxaajoodii waxay u joogtaa, laakiin Iiraaniyiinta waa xariifiin. Inta Trump uu xalay kala orodkii wax ku mashquulsanaa, Cabaas Araaji, ninka odayga ah, horta wuxuu la soo baxay laba warqadood dhadheer. Waxaa lasoo hordhigay suldaanka Cumaana lasoo hordhigay. Juw, waxaa la yidhi, warqadda koowaad waa in aad u tacsiyeyso Ayatollah Cali Khaaminey, odaygii weynaa ee dhintay, tacsidiisa. Ilan tacsida mogtaa buugaa lagu qoraa, saxiixiyo, waa la aruuriyaa, hadhow micna yeelanaysaa. Suldaanku wuu ku duuga, qalinkuu ku duuga jaf. Tacsidaas waa dirayaa uu yidhi, saxaafadda Carabta dhanaa qorayso. Suldaanka Cumaan wuu diray tacsidii Ayatollah Cali Khaaminey ee Yuhuud ee dishay. Fiiriya, meeshaas diblomaasiyad weynaa ku jirto. Waa kow, warqadaas xagga u riix. Kii Bakistan waa laga soo saxiixday, warqad kalaa lasoo hordhigin dhag, Mujtaba Cali Khaaminey inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee rasmiga ah ee dastuuriga ah. Waxaa la yidhi, suldaanow, suldaanka Cumaanow, adigana saxiix. Warqadaasna qalinkuu ku duugay, dhag, waa laga saxiixday Cumaan. Bakistan waa laga soo saxiixday. Moscow waa loo socdaa. Putin waxaa laga soo saxiixanayaa labadaas warqadood, tacsi inuu u diro Ayatollah Cali Khamenei, tacsi u dir ninkaas, condolences, iyo sidoo kale wiilkiisa inuu yahay hogaamiyaha dastuuriga ah ee xalaasha ah ee Iiraan ka jiro. Cajiib soo maha? Hooshada iska Iiraan hooshada iska wadataa. Waxaa kaaga sii daran, Cabaas Araaji wuxuu la hadlay laba nin saaka, sidaa ujeedaan. Waa dhiggiisa Sacuudiga iyo dhiggiisa Qatar. Wuxuu yidhi, war yaa isku daalinin, icazuuma, waa idin imaana, bahalkii casaa ii dhiga diyaaradda, labadeeda warqadaa wataa iyo saxiixa, sheekaba meeshaas aa kasii wadano. Soo cajiib ma hadhe? War ciddaan Beershiyiinta wax ka barta. Waaya, ka gudub.
Waxaa idin wadaa muuqaalkaas markabka weriye Iiraan ah ayaa IRGC da, ciidamada Iiraan, intay markab weyn qabsadeen marinka Hormuus iska dhex yaalo ama Maraykan meel ku sheeg aday aa la yiri, saxaafadii aa la yiri kaalaya. Sidaa ujeedaan marka weriyaha horta wax yaraa idin fasaxo asagoo dhahayo waana la casuumay, meesha sii koreynaa dhag waay hoosh kaas waxaa naloo soo dhigayaa jaranjarada naloo soo fidinayaa igaa ka warsugeynaa soo koraa nala dhihi rabaa.
The vessel Epaminondas, and they are preparing the situation for us to get inside.
Ignoring the new order of the world's most strategic strait and its history, the vessel relied on the baseless
Halkaa markay marayso marka ciddan dagaalka waa laba nooc: dagaalka qacda oo gacanta ah iyo dagaalka afka wax loo yaqaana narrative. Iiraan narrative-ka way ka badisay Maraykan iyo Israa'iil. Saxaafaddu way ku dishay dagaalka afka, way ku dishay. Diblomaasiyadna wataa ku dilayso. War ciddaa bershiita caadi ba aha. Adiga necbaa ama jecel adiga ku taalaa, shiica ugu yeer, hebel ugu yeer, waa adiga ku yaala. Waa anaga shaqadeen ma waxaa fiirinayna anaga dadkan awoodooda iyo kartooda waa fiirinayna. Waaya, muuqaalka kale, xaruntii dhammeed ee Maraykanka habeenkii kala orodkii labadii pilot Maraykanka uu meesha kala soo baxay, laakiin diyaarado badan gubteen ee jajabeen meeshii madxaf Iiraan madxafayba ka dhigatayba, madxaf ayaaba ka dhigatay, dunidii tuseysaa kaalaya wakaa Maraykan jajabka, wakaas diyaaradii matoorkeeda wataa meesha saaran, kaalaya caalamkii oo reer Iiraane, kaalaya igoo caalamkooda wata waa ku waayahay. Halkaa markay marayso marka siyaasad taasaa lagaa dhahaa. Ciddan ma jiifto. Trump intuu xalay ku mashquulsanaa kala orodka, horta ani waxay ila tahay Iiraan maanta warqaday soo saari, waxay soo saari doontaa ninka baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka ay uga hadla, nin xariif waa ninkaas, waxbuu soo qori doonaa asaga Twitter wax kusoo qorqoraa, waxbuu soo qori doonaa oo la xiriiro kala cararkii xalay. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Trumpow, muqaayadii Washington agtaada ahayd aa amnigeeda sugi la'dahay." Saas camal loo dhaa laga yaabaa xariifka Iiraan. Maxaa amniga bariga dhexe sugtaa oo Sacuudi iyo maxaa ku dhex keenay muqaayadaas Washington DC amnigeeda sugi la'da oo xalay adoo cariraysid fakata? Aa laga yaabaa inay dhahaan qishkaa usii dhiibaa, laakiin waa naga caqli badan yihiin already, way soo wadaan qoraalkaas, waa arki doontaan. Waayahay, intaas soo kororta qosolkaas rabin inaad ila qabso.